Saaxiibkeen, wiilkeenna. Intaas baan ku joojinaya. Inta kale haddaan sii dhaho, waxaan ka baqayaa da'da yaru inay garan weydo. Isaguna uu mahadsan yahay in waqtigiisa qaaliga wax naga siiyey. Mudana wasiir, soo dhawow. Dadkan oo dhan waxay u yimaadeen adiga farxaddaada, inay kula kulmaan, inay ku marxabeeyaan, inay ku salaamaan, inay ku canaantaan, inay ku dhiirigeliyaan. Intabana waynu u baahanaa. Marka wasiirka mar kale waxaan leenahay, Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, soo dhawow. Magaalada Minneapolis ku soo dhawow, gobolka Minnesota ku soo dhawow, dadka Soomaaliyeed ku soo dhawow, waddanka Maraykanka ku soo dhawow. Annaga waxaan wadanaa waxyaaba fara badan oo kala duwan baan wadanaa. Marka waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Maraykan, marka intaba kusoo dhawow. Intaas marka waa soo dhaweyntii weeye. Waxaa aada u mahadsan dadkiina kale sharafta leh, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, waxgaradka, iyaguna soo ajiibay yeedhidda loo yeeray. Iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib aada u dheerayn mahayo, insha Allah. Waxaan doonayaa saddex kelimo kooban inaan idhaahdo. Mid waxaan doonayaa inaan la hadlo wasiirka iyo dowladda. Midna waxaan doonayaa inaan la hadlo bulshada inta hadda iyo hor fadhido oo dhan. Midda ugu dambeysana, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan ka dhigo inaan ducaysano oon isu ducayno. Waxaan doonayaa tradition naga hallaaba inaan dib u soo celinno oon isu ducayno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hadha waxaan idinka codsan doonaa inaad wada istaagtaan oo gacmaha kor u taagna, Ilaahay barina subxaana wa tacaala. Saddexdaas hadalka u qaybin doonaa. Marka koobaad, wasiirow, waxaan rabaa inaan ku dhahno, waxaad muujisay adigoo laga yaabay aan hubo inaad haysatay shaqo wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo standard living waxa maanta lagu qiimeeya meelaha ugu sarreeya, oo ku noolaa gobolka Minnesota oo la yidhaahdo waddanka Maraykanka ama gobolka shanaad ama afraad ee qaabka noloshu ay ugu wanaagsan tahay, ayaad ka tagtay. Waxaa laga yaabaa in la odhan karo Aljazeera oo la yidhaahdo newska maanta la daawado idaacadda ugu muxuu ahaa population ama daawasho badan weeye. Xataa markii ay Maraykanku sameeyeen survey, CNN iyo Fox Newsba ka hormartay kalsoonida ay dadku ku qabaan, ayaa waxaad ka ahayd top singerska. Marka waxaad markaana haysatay shaqo kaloo wanaagsan. Marka waxaad tidhi waxaan aadayaa meel la yidhaahdo Soomaaliya oo waa hore igu dambeysay oo aan ka soo jeedo, oo wadadeedu aysan laami ahayn, dhulkuusan sida ka nadiif u ahayn, xabaddu ay habeen iyo maalin ay dhacayso, in laisku kaa qarxiyo ay iska sahlan tahay, in hoteelka iyo masaajidka lagu yimaado ay sahlan tahay, ayaa tidhi meeshaasaan aadayaa oon rabaa inaan wax ka sameeyo. Marka waxaan rabnaa adiga iyo kuwii hore u sameeyey, wiilii gabdhaba way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan idinku dhahno waxaad samayseen tallaabo geesinimo leh, tallaabo kudayasho leh, tallaabo qiimo samaynaysa. Intayada kalena waxaan rabnaa inaad tidhaahdaan naftu marinba bixe, marmar meesha imaada at least. Marka taas waa qayb weeye. Aad baan ugu mahadsantahay xaqiiqatan. Intaa waxaa ii daba yaalla, marka mararka qaarkood waxaan la kaftamaa dadka aan goonida u sheekaysano iyo dadka markaan fursad helo inaan la hadlo. Dib baan marka meel yar ku xidhi doonaa. Waxaa la yidhaahdaa maraaxil kala duwan baan soo marnay. Waxaa jirta Soomaalidu dadku ay wada askar noqon jireen. Marka sababta askar loo noqon jiray maxay ahayd? Nin baa marka analyse yaro sameeyeyo, wuxuu dhahay sababta askar loo noqon jiray waxay ahayd meesha nolosha leh askariga ayay ahayd. Maxaa jira? Qofka la qadarinayo, qofka la ixtiraamayo, qofka muxuu ahaa dadku ay ka dambeeyaan. Marka dadka marka askar baa looda noqonaya marka si uu qofku wuxu noqdo. Hadduu yaro sargaal sare noqdana, cid hadda agtiisa waad garanaysaa soo ag istaagi kartaba ma jirto. Marka askar baan wada galnay marka oo la wada galay. Markuu intayn askarnimadii dhammaanin, waxaa ku xigtay oo noo furantay markii Sacuudiga shidaalkiisu furmay, inta Sacuudiga loo shaqo tegay in la yidhi jannaalo wax la yidhahdaa bilowday. Marka askarigii shalayto markuu yaro darajo gaaro gabdhaha isaga keliya uun gabadha la siin jiray, waxaa soo baxay nin jannaalo la yidhaahdo isagu uun gabdhaha la siiya. Marka dadkii kale haddana waxay war xaggeen wada aadnaa? Marka tahriib yaro casri ah oo in Sacuudiga loo tahriibo iyo meelahaas saliidda leh si loo noqdo jannaalayaal ayaa la isku dayay.
Marka waxay ahayd wax kaloo furantay. Labadii markay yaro shaqayn weydo oo aan burburnay, dadka dhan waxay wada noqdeen wadaado. U fiirsada marka, dadka dhan waxay noqdeen wadaado. Qof waliba wuxuu qaatay cimaamad iyo khamiis, markaasuu meel ka soo jeestay. Markaasaa dukaanka iyo xawaaladda iyo meel walba waxaa jooga magac wadaad mid leh. Dadka dhan wadaaday noqdeen. Gabdhihii way wada xijaabteen, way fiican tahay. Nimankii khamiis wada qaateen, maryaha looda gaabsan, way fiican tahay haddii dhan laga fiiriyo. Laakiin wadaadkiina markuu muddo joogay uu socon waayo, dadkiibu dib u cunay oo qabrigiibu faktay, xataa wax kale iska daayay. Hadda sheekaa socota marka. Dadka xoogaa Yurub iyo Maraykanka jooga suudka tayga qaata hadda haddana gudihii aadaya. Marka sacaadat alwasiir, haddaad ka fiicnaataan dadkii hore, haddaad askartii ka fiicnaataan, haddaad janaalihii ka fiicnaataan, haddaad wadaadkii ka fiicnaataan, wax fiican baan rajaynaynaa. Haddaad ka fiicnaan weydaan, idinkana sidaa kuwaa loo tufi baa laydiin tufayaa. Marka waxaan u socdaa waxa weeye, sacaadat alwasiir, waxaan rabnaa in waxa la yidhaahdo kudaysho aan samayno. Oo nin baa wuxuu qoray buugaag kooxa oo leadershipka ka hadlaysa. Marka mid ka mid ah wuxuu leeyahay leadership qofka hogaaminaya ahu waa in uu sameeyo waxa la yidhaahdo leading to examples, in uu dadka uu ku hago inay isaga dhaqankiisa soo raacaan. Marka waxaan rabnaa intaan meel kale la gaarin, adiga wasaaradaadu inay ka duwanaato wasaaradaha kale. Gabadha iyo wiilka qualifyga u ah, kartida leh, competencyga leh, damiirka soomaalinimada ku jirto, ummadnimadu ku jirto, in ay yidhaahdaan annaga meel aan u shaqo doonanayna male oon xafiiska wasiirka Cabdiraxmaan Caynte ka ahayn. Maxaa jira? Waxaa la ixtiraamayaa qofka qualitygiisa. Waa mid. Waxaan rabnaa qofka soo shaqo tegi waaya inaad ku tiraahdo raalli ahaw, hadduu doono kii adiga lagugu xaglinayaba ha noqdee, niyahu meesha waa inaad shaqaysatid. Marka haddii wasaaradaadu sidaa u shaqayso, kuwo fara badan baad example u noqonaysaa. Exampleka kalen rabo waxa weeye, mar horaan kula kaftamaan u malaynaya markuu madaxweynuhu yimid halkan. Waxaan rabnaa annaga dibadda joogna waxaan diyaar la nahay haddii golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo baarlamaanku ay yidhaahdaan bil mushaarka annaga ma qaadanayno, dadkaas tabaalaysan ee Soomaaliyeed baan wax ugu qabanaynaa, anna waxaan diyaar u ahay mushaarkayga bil inaan bixiyo. Idinka dadka oo dhanna way bixinayaan. Marka waxaan doonaynaa example sidaasoo kale ah in wasiiradu iyo wasiir ku-xigeenadu iyo muxuu ahaa dadka parliamentarianku ay sameeyaan oo la yidhaahdo bishaa heble ah mushaarkanagii waxaan u daynaynaa in shaqo mucayana lagu qabto. Marka aniga iyo inta la midkaana waa on the record today, mushaarkayga bil kaamila waan bixinayaa. Marka waa mid weeyaan. Qaybta labaad exampleska waxa waxaan rabnaa madaxweynaha iyo tiimkiisa adu ka mid tahay inaan aragno iyagoo streetka xaaqaya, si ay dadka kalena ay streetka u xaaqaan oo waddooyinka u xaaqaan. Laakiin hadduu dowladdu waxba xaaqi weydo, aniga sida la iga raba inaan waxaaqaaho aada u shaqayn mayso. Marka waxaan doonayaa taas waxaan ka baranay meelahan inaad adiguna naga qaadid arrintaa iyada ah. Aad bay muhiim u tahay. Nin la yidhaahdo, nin la jiray Ciz ibn Cabdisalaam oo ka mid ah culimadii hore muslimiinta, yaa beri waxaa la gelayay Masar buu joogay. Marka dagaal bay gelayeen muslimiinta markaa joogtay oo Masar ay ciidan dowlad markaa ka jirta ay hogaaminaysay. Marka waxaa yaraatay miisaaniyaddii dagaalka lagu galayay. Marka amiirkii ama boqorkii wuxuu yidhi Ciz ibn Cabdisalaam, dadka waxaad isiisaa fatwo aan dadka xoolahooda zakada mooyaane xoolo dheeraada aan kaga qaadayo iyo fatwo. Fatwood garanay soo maha, garanaynaa. Yacni waxaad isiisaa ogolaansho oo aan dhahayo sheekhii baa arrintan ogolaaday si aan dadka zakada mooyaane xoolo dheeraada uga qaadno si dagaalka loo galo. Marka Ciz bin Cabdisalaam wuxuu yidhi fatwada waxaan bixinayaa markaad gabdhaha adigu aad dhashay iyo xaasaskaaga dahabkay qabaan marka hore aad bixisid, markaasaan dadka odhanaya idinkuna xoolihiinna bixiya. Marka waxaan doonaynaa dowladdu inay noqoto example yidhahdo wallaahi nimankan ma u jeedaa iyo gabdhahan waa gabdho iyo niman weeye, niman keliya ma aha. Tiimkanu waa tiim ka duwan dadkii hore. Taa marka waa adiga ayaan ku faraynaa iyo dowladdaada iyo dowladdiinna. Aad baad ugu mahadsan tahay. Midda labaad, waxaan doonayaa dadkan quruxda badan ee meeshan fadhiya marka Intaananu fiiriya, walaalayaalow, dowlad waxaa ka suura gala waxaan hadda meesha ka suura galay. Bilaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan sida u qurux aad u qurux badan tihiin, ma ree hebel baa lagu helay mise dowladnimaa lagu helay? Dowladnimaa lagu helay. Dowladdu waa qurux, dowladdu waa qiimo, dowladdu waa dadnimo, dowladdu waa sharaf, dowladdu waa bini aadminimo. Ummaddan dowlad lahaynu qiimo ma leh. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ka shaqayno dowladnimo oo intiinay hor fadhida, rag iyo dumarba, odayaal iyo dhallinyaro, qof waliba inuu yidhaahdo, "Aniga kaalintaydii dowladnimo aaway?" inuu yidhaahdo. Waxaa marka taa idinkula wadaagay hal tusaale, kadibna waan soo xiraya. Tusaalahana waa kan. Dadkan inagu markaan sheekaysan aan dhahno calibaysteenka waddankan loo yaqaano American Indianka, yaa waxaad ogtihiin inay leeyihiin meelo la yidhaahdo muxuu reservations ama guri meelo yaroo adugu uun lagu ooday camal oo kale ay leeyihiin. Dadkaas in badan oo ka mid ah waxaa taqaanaa dadka yaqaana system Maraykanka u shaqeeyo inay drugs iyo alcohol iyo ay aada ugu baaba'een. Marka waxaa jirtay qof dumar oo isxilqaantay oo meeshii ay dadkaas ku yar xariisneen reservationka u ahayd ayaa waxay go'aan ku gaadhay inay wax ka qabato. Marka shaqada ka soo rawaxdo maalin walba oo ay soo shaqaysato, ayaa waxay go'aansatay inay intay tagto guri oo ahaa gurigii yani ay iska lahayd degmadu ama meeshu lahayd, oo ay dadka ay kuraas ku wareejiso, inay iska fadhiisato iyada oo sugaysa, u yeeraysa dadka inay kala hadasho si ay dadku daroogada iyo alcoholka iyo khamrada iyo isaga daayaan, bini aadam shaqaysta u noqdaan. Sidaa markay samaynaysay, marka gabar yar baa waxay ka codsatay inay babysitter u noqoto, ilmaha u hayso. Gabadhii baa waxay ku tidhaahdaa, "Shaqaan galayaa kaleto shift yahe, kaala ilmaha iga reeb." Gabadhii waxay tiri, "Meesha reservationka habeenkii shaqo badan oo ka furan male." Marka markay dhowr habeen ay islaantii sii socoto uun, ayay gabadhii waxay go'aan ku gaadhay bal islaantan waxay samaynaysa inay soo yaro ogaato. Ilmihii loo dhiibay iyadaa ay kaxaysatay, gurigii bay tagtay, base waxay fiirisay dariishadii guriga iyo ka aragtay meesha windowga. Waxay aragtay islaantii oo keligeed ah oo kuraas ilaa dhowr iyo toban mise 20 soo wareejisay, oo kuraastii keligeed iska fadhida, cidna aysan la joogin. Aadu dhegeysta sheekada, cidna aysan la joogin. Gabadhii marka waxay tiri, "Waxa suuragala maanta unbay waxaan sidan ka noqdeene, bal haddana dhowr beri kadib mar kale ku noqo." Dhowr beri kadib bay mar kale ku noqotay, mise meeshu waa sideedii haddana, waa islaantii keliya iyo dhowrkii kursi. Haddana maalin saddexaad bay ku noqotay. Markii maalinkii saddexaad ay dhammaatay, waxay ku tiri, "Meesha cidiba kuguma timaado, waan arkaye, maxaad meeshan maran u aadaa maalin walba?" Markaa waxay tiri, "Dhegayso, ma marnee, dad ba waxbaa ii yimaada." Markaasay tiri, "Seed ugu ogaatay meeshu inay maran tahay?" "Aniga iyo babyga intaan soo baxnaan dariishada windowga kaa fiirinayo, cidba maanaan ku arginba." Waxay tiri, marka dhegeyso islaantii, waxay tiri, "Sidanaan wadayaa ilaa ay dadka marba aan qof qanciyo, marba aan qof qanciyo, marba aan qof qanciyo, oo at least aan bilaabo session ama koox, kooxdaasoo aan kala hadlo sidii ay isaga dhaqan celin u samayn lahayn oo ay daroogadii khamrada looga joojin lahaa." Marka maxaan ka wadaa? Waxa la yidhaahdo adkaysi iyo joogtayn. Waxaan u baahannahay marka inaan la daalinoo markii maanta wax laysku dayo oo la yaro sidii la rabay noqon weydo, war waxaan ma hagaagaysa aan la odhanin, la socdo, la adkaysto. Waxaanan hubaa, ama anigu iyo idinku aan gaarno, inta qaarkiin uu gaari doonaaye, ama aan wada gaarnaba Soomaaliya dowladeedu xoog badan tahay oo qiimo leh ayaynu heli. Waa la doogiye, yaan la dacaroon. Taariikhda marun baad geli, qof yahow. Waxaad ku geli laba waxyaabood, wax saddexaad ma jiro: ama insaan wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo bini aadamka waxu tara oo dadnimada iyo ummadda ka shaqeeya, iyo insaan aan qiimo leh. Labada midood unbud baad ku galaysaa. Marka walaalayaalow, waxaan doonaynaa waliba dadkeena meelahan ku nool ee arkay aqooni iyo ummadnimo qiimahay leedahay inaan ka shaqayno, inaan taageerno. Waxaa la isku xantaa oo dhab ah, meelaha ugu badan oo waddanku uu ka degi laayahay dibadda kow ka ah. Xaqiiq jirta weeye, waxba yaynan inkirin in Hoos hoos loo kala shiro, hoos hoos wax loo kala huriyo, waan ognahay way jirtaa. Ma ku bedelnaa marka inaan wax dhisno? Ma ku bedelnaa marka inaan ka qayb qaadanno muxuu movementigaa socda? Waan ku bedeli karnaa, aan ku bedelno. Marka codsigaygu waxa weeye, oo mar kale ah oo mar saddexaad ah, wixii Soomaalinimo lagu waayey qabiil lagu heli maayo, wixii wadajir lagu waayey kala tag lagu heli maayo. Dadka iyo dalka iyo diinta iyo ummadduba innagii weeye, innagaa isleh, innagaan kala maarmin, innagaa isku mid ah. Aan ka shaqayna marka dad isleh oo walaalo ah oo ogaada aniga haddaan qiimo sameeyo adiguna qiimaad samaynaysaa, hadday iyadu qiimo samayso anna qiimaan samaynaya. Sidaan samayna insha Allahu tacaala. Hadda waxaan idinka codsanayaa inaad istaagtaan, waan ducaynaynaa biidni Illahi tacaala. Jazaakum Allahu khayr. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.